Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta xarig kaga jaray wadada Via Liberia degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xarig jarka wadadan ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Waaberi, ururka haweenka, ardayda iskuullada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Waaberi. Maxamed Sayid Cali, gudoomiyaha degmada Waaberi, ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo bulshada reer Waaberi inay ilaaliyaan nadaafadda wadadan.
Midda koowaad aan halkaan fariin ugu darayo waxay tahay shacabka ku dhaqan degmada Waaberi iyo ganacsatada hareeraha laamiga Liberia inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda waddada, inay ilaaliyaan ayaan kula dardaarmayaa. Anigana maamulka haddaan nahay mar walba waxaa waaye waa kor taagannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ayadana fariin ugu daro kambaniga dhisay laamiga. Saa ballanta ahayd, wixii ka yimaada ayaga ayaa mas-uuliyadooda qaadaya, waana lala xisaabtami doonaa hadduu Alla idmo.
Xasan Maxamed Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Mudan guddoomiye, sadar muqdaay su'aal ka dhan. Waa munaasabad qaali ah oo ka turjumayso waxqabadka muddadii aan joogtay xafiiskan, oo runtii muuqanayso in waxqabad la taaban karo halkaani uu ka dhacay. Waxaan rabaa wakhtiga oo kulul darteed in adiga aan toos kugu soo dhoweeyo si halkaan ugu tidhaahdo kelimadaada iyo dardaarankaaga.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waddadan Via Liberia sidii aan looga qaba lahay oo dib loogu dayactiri lahaa waddadan shalay siday aheeday iyo maanta siday tahay cidda aragto iyada ayaa markhaati furayso. Marka sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyihiinna, waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafaddeeda, inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangadda iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanaayo inta jeexaanka tegaya inaad gacanta ka qabatiin la rabaa. Maxaa yeelay idinkaa wax ka dhisateen, qaaraankii la idinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadka ay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhiso $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hergeliyey. Marka waa iskaashi. Marka aan leenahay dalkaaga ku dhiso $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, waxaan rabnaa dadka inaan dareensiinno hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu say u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiinna. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dalka waa dhisaynaa, daaficiinaa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaad aragtay hadda waddadaani marshabiyeedigeeda, maxalka ama dukaanka ama baqaadhka ama maaragtay waxa ku yaalla saydaliyada iyo laamiga wax u dhexeeya ma laha. Sidaas ayuu waxay ku muujinaysaa qurux. Laakiin marka buushash lagu dhiso ama sandaqado lagu dhiso way idinka fool xumaanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ka ilaashada, yaan tartiib tartiib leedinku soo gelin. Qofka aad aragtiin inuu xoogaa ku soo durgaayo waxaad leedihiin ka joog ayaad leedihiin. Taasna waxaan rabaa inaan dadweynahan u sheego.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.